Waa mahadsan tahay walaal. Xalay 3dii 3:24 AM xilliga local timeka ay tahay oo 9 saac bar habeenimo yaa waxaan maqlnay rasaas maaragtay aada u tiro badan. Ciidamadii amniga oo xilligii ay isbedelayeen batroolka ama rondada wax loo yaqaano ay ka faa'iideysteen qolihii dhagarqabayaasha ahaa yaa markiiba ka falceliyey oo goobtii tegey. Markii tegeyna waxay arkeen dad shacaba oo rag iyo dumar iyo ciyaal ba isugu jira oo qaarna meyd yihiin, qaarna dhaawac ay yihiin. Way ka falgaleen oo dadkii markiiba gawaaridii ambulance gargaarka degdega loogu yeeray, cisbitaaladii oo loo kala qaaday. Waaga marka uu baryeyna waxaan helnay tirada saxda ee dadkii wax ku dhintay. Waxaa dhimatay toddoba qof oo islaan weyn oo waayeel 60 jira oo Soomaaliya oo dadka deegaanka ah iyo lix qof oo kasoo jeeda Etoobiya, qoomiyadda Oromada ah, labo ay rag yihiin, afarna ay dumar yihiin. Waxaa kaloo dhaawacantay saddex dumara oo Oromo ah iyo laba caruura iyo nin asagana maaragtay Oromo ah. Marka lixdaas qofna dhaawacooda halis buu ahaa. Isbitaalada Kenyan qaar u gudbinay Mandera, magaalada xuduudka ah. Kuwii kaloo la tacaali karna waa la tacaalnay. Marka intaas wey khasaara dhacay. Maya, niman aan raadkooda qaadno oon aan daba cararnay ahaayeen oo haddana laamihii amniga ku daba jooga. Welina baaritaano iyo waxbaa socdaa, laakiin farta hal meel unbay ku fiiqmaysaa. 80% dilkaas ilaa hadda waxaan ku haynaa qolyaha argixisada ee Soomaaliya. Dadka hadda iyagu iyaguma dadka laa cid ka odeysa male. Qoladaas baan maaragtay ku eedeyneynaa. Walaal, dadku dad shacab oo maaragtay qaxootiya oo ganacsi iyo baalka shaqooyinka yaryar u yimid oo deegaanka u joogay ahaayeen. Adduunka hadda waa aragtay global village iska noqday, dadkii migration ay sameynayaan, Ethiopia ay ka imaanayaan, Soomaaliya imaanaya, qaar baa Soomaaliya ka tegay Ethiopia aadaya, qaar baa Kenya aadaya, qaar baa Kenya halkan imaan halkan usoo shaqa doona. Magaaladan waa magaalo cross border xuduuda oo saddex wadan ay isugu yimaadaan. Marka inta badan dadka ajaanibta oo usoo shaqo tago criss crossing ka sameynaya waa laga helaa, waa wax iska caadiya, way joogaan inta badan. Maya, maya, dadkan hal guriba waa hal compound oo maaragtay one facility oo weyn ay deganaayeen oo ayagu ay deganaayeen baa loogu tegey. Sakaneyn wax dhana ku dhaceen dee xabadaha lagu furay. Dabcan Soomaaliya weatherka waa iska kulushahay, waxaa dhici karta in ayagoo dibadda jiifa oo qolalka aan ku jirin la helay. Marka xabadaha maaragtay baasaa lagu furay. Dad xataa ma jirin oo inta lala soo baxay lala gunpoint lala dul istaagay. Dadka marka xabada lagu furay oo dhinacyada guri dhan oo inta isku yar laga qabtay qoryo dhinacyada lagala istaagay ahaayeen si automatic ah. Markii aan laamihii amniga tegeen nimanku carareen waa sii tageen. Dabcan argagax waa jira oo dee macnaha argagixiso marka aad maqashid argagixisa ka dambeysay ama hawl argagaxle, dee waa hawl argagaxle, cid kasta ka argagaxaysa, kuwa deegaanka ka argagaxaya oo amnigoodii iyo safetyga ay haysteen hadda waxay ku muujinaysaa walaaca weyn. Kuwii martida ahaa ayaga laftooda walaac bay gelinaysaa oo arrintaas dee shalay meelay nabad ku haysteen oo ciduna aysan target gareyn, haddii maanta random targeting lagu sameeyo ayaga la target gareeyo, dee culays bay ku keenaysaa. Dabcan argagixisaas waa jiraa, laakiin falcelin baa ka imaan doonta. Falcelinta ka imaan doontana waxay tahay dadkaas inay xoogaa iyagu ay is aruuriyaan oo maaragtay lad ka bacdi amnigoodii second thought ay siiyaan oo ay ka fikiraan goobaha ay tegayaan iyo why iyo reasonka iyo waxyaala badan ay ka fikiraan. Annaga laftiganagana maadaama aan nahay madaxdii ka mas'uulka ee deegaanka amnigiisa, dhacdadan waxay nagu tahay laftiganaga maaragtay su'aal calaam su'aal bay nagu tahay. Waan inaan ka jawaabnaa oo dadkii shalay amnigooda aan u xaqiijinaynay oo hadda wax ku yimaadeen, inaan tillaabooyin aan la imaanaa amnigooda aan ku xaqiijin doono iyo inaysan dhacdo noocaan oo kale ah aysan soo noqonin. Dadka anagu maana taagnayn meeshii lagu dilayey, laakiin investigationka iyo sida hadda preliminary investigationka ay tusayaan, dadka dad ayagoo jiifa la laayay oo maaragtay baas lagu xiro dhinacyada guriga lagaga istaagay xabad. Waana garan kartaa dee qofka haddii intaasoo xabo oo intaasoo bullet lagu rido, waxaa dhici karta mararka qaarkood in qof keliya ku dhinto, marna waxaa dhici karta ciddii meesha joogto dhan inay dhimato. Waa un iska asbaab waxaan mulkamoodka maaragtay qof walba xilligiisu maaragtay iyo tegaya. Marka in dadka nambarka intaa leeg ay dhintaan Waa qorneyd. Ha, deris bay leeahayd. Markii ay xabadda maqashay oo dadkan gurigan la xabadeeyey, dadka neighborka oo next door bay ahayd. Marka markii la hadashay, "War waayay," tiri. Islaan weyn 60 jir ahayd oo toos bay ku fis, "War waayay," tiri. Ayadana dee kulley waxay diidayaan evidence iyo markhaati in laga helo ama qof uu arkay. Marka ayagana waa baas bay ku xiray. Arrintan maanta waxay ahayd multi border efforts bay ahayd. Saddex wadanba waa maaragtay waa ka qayb qaadanay. Waxaan aada u mahad celinaynaa dowladda Kenya saraakiisheeda oo kuwii ugu sarreeyey ilaa kuwii ugu hooseeyey xuduudka ay yimaadeen, dhaawacii nala gudbiyeen, dhan kasta nagala shaqeeyey. Qoladii kale ayagana xaggay ka yimaadeen. Waa yani wada shaqeyn oo maaragtay saddexda wadan aan yani maanta sameynay. Waxayna muujinaysay yani biseylka iyo daris wanaagga iyo hawshan hawl international maaragtay incident markii loo fiiriyo waa fal argagixiso. Falka argagixisona waa wax caalami ah oo la rabo qolo walba inay dhinaceeda oga qayb qaadato. Marka waa noo yimaadeen, waana contact gareeyeen in fact. Ma annaga dumiyey. Dadku dad muslimiin ahaayeen. Marka traditional qofka dee muslimka meesha ku dhinto unbaa lagu aasaa. Muslimka